Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey deegaanka Bohol ee gobolka. Kumanaan dadweyneha iyo weliba gaadiid tiro badan, islamarkaasina ay ruxayeen calanka astaanta u ah xisbigaas mucaaradka ee Wadani, ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey deegaanka Bohol ee gobolkaasi Sool. Markii ay soo gaadheen gudaha magaaladaasi ee wafdigii uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbigaas mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, halkaasi ay kala hadleen dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Bohol.
Dhammaan shacbiga calool qaaday inaa halkaa taagnaydeen iyadoo gobolku dhacay, halkana sidaad u joogtaan ballaaran, si milge iyo maamuusna noo soo dhaweyseen, caawana martigeliseen, aad baan idinka mahadnaqayna. Sidii wafdiga xubnuhu idiin sheegeen iyo deegaankuba, ujeedadii safarku waxay ahayd inaanu idinkala qayb gallo bilowga qaadashada kaararka codbixinta, shacbigana ku dhiirigelino inay kaararka qaataan si ay xaq ugu yeeshaan inay codkooda dhiibtaan xilliga doorashada oo wax 3 bilood ka yar inaga xigto. Marka
Guddoomiyaha xisbiga Wadani, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ku guuleeyey, iyo marwadiisa iyo madaxda kale haweenka ee xogayayaasha ee la socdaan garabada ee garabka haweenka leh ee safiirka dibadda leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaynaa. Waxa aad iyo aad aan idinku mahadnaqayaa sida ilaa iyo saaka aad noogu taagnaydeen.
Sida ku soo dhowaada magaalada Bohol, waa magaaladiinnii, waa degmadiinnii, ku soo dhowaada. Waa reer Wadani, waa arkaysaan magaaladu say wada tahay dhammaanteedba xisbiga Wadani weeyaan. Waxaanu rajaynaynaa xisbiga Wadani inuu noqon doono insha Allahu tacaala. Runtii magaalada Bohol ay ahdo waxay ka hadhay Somaliland oo dhan, marka waxaanu rajaynaynaa inay noqoto, inuu noqdo xisbiga Wadani.
Maxay toy, waxaan leenahay musharax.